Waxaan u sheegaynaa islaamka, dadweynaha, muslimiinta inaan shalimaantaan shalay gurigayni ka baxni, alaab dadka qaadan layidhi guriga waa la dumihaa, lacagna waa dhiibaysiin, waana la gadi guriga, wax ma haysano. Waxaan ka rabnaa muslimiinta, ahalka, qaraabada, kulli inay garabna siiyaan, gurigaan nala soo celiyo, dadkan oona dhibaan nala laga qabto muraadkaa la soo. Bilaahi tawfiiq.
Waa aabbo Soomaaliyeed oo indhool ah oo 100 jir ah. Gurigiisii ayaa laga dumiyey, waxaa weeye oo cagta la mariyey. Mar dhow baan gadnay miyuu leeyahay? Lacagna gacan kuma hayno, gurina gacan kuma hayno ayuu leeyahay. Guriga aniga hanala soo celiyo, islaamku hanoo birmado ayuu ku calaacalaya. Markaad wejigiisa aad fiiriso iyo indhihiisana, jidhka ayaa ku dibaaxinaya. Da'diisu waa 100 jir, indhana ma uu qabo. Dadka damcay ninkan waxkiisa hanti ka raadiyey, say rabaan inay adduunyada kusii noolaadaan? Say rabaan inay adduunyada ugu raaxaystaan? Say rabaan inay owlaad ugu korsadaan? Waxan waa maxa? Dadku way yaaban yihiin. Damiirnimadii islaamnimada goormaysaa u dhimatay? Soomaalinimadii goormaysaa u dhimatay? Bila-aadinimadii goormaysaa u dhimatay? Madaxweynuhu miyuusa ahayn bila-aadan jidhkiisu diira oo naxa? Waxyaalahan wuu arkaa iyo waxa socda. Dadka waxaan samaynaa waa dad asaga uu ka dambay, uu soo wada dirsaday. Waxaan muxuu u samayn? Soomaalidu waxaa weeye arrinkan oo kale markaad fiiriso wuu xanuun badan yahay, laakiin Soomaalida hal baa looga baahan yahay. Xilli waxaa jira laleeyahay madaxweynuhu talow waxaa weeye maroorsaday iyo sharci kuma dhaqmayo iyo wax laga hadlayo, laakiin tan midna ma oho. Middan waxay u baahan tahay ummadda in la badbaadiyo oo dulmigan socda laga hor istaago oo qareenno la qabsado oo dunida loo bandhigo oo human rightska loo sheego oo waxaan waxaa weeye ummaddan dhibka haysta la tuso. Ninkan wuxuu samaynaya quman ma biniaadanimada ma kuwan kalena bal.
Ma yuhuudba? Ma yuhuudba? Bal waxaa dhegaysta, bal haddaa idaacad tihiin, dadka waxa lagu samaynayo fiirsa. Waxa la laynayo waa dadkii shacabka ahaa.
Waa dhimanay, waa dhammaanay, shacabkii Soomaaliyeed waa dhammaaday. War Ilaahay ka baqa, intii hore idinku filan, hana dhibinina.
Kana yeeli mayno. Wax dhacayaan waa xabad. Wuxuu soo diraa maalin walba dad haddii alkuu roon yahay laleeyahay waa xildhibaan uu leeyahay magaala hebla soo burburiya.
Shacab dukumiinti iyo sharci ku degan meeshaan ma aanan maaragtay annagu bililaqo iyo xoog kumaana degin.
Dowlad kibirta sidaan isaga dhicinana waa naqaan. 300 oo diyaaradood dowladda Maxamed Siyaad Barre 1000 diyaaradood iyo intaasoo taangiya lahayd. Qabiilka xabadda ay ku bilowda afgembinana waana diyaar garownay. Ha diyaar garoobo, ha diyaar. Waxaa xabad lala dhacaya waa shacabkii Soomaaliyeed. Taariikh xumada ma yuhuudba? Ma yuhuudba? Bal waxaa dhegaysta, bal haddaa idaacad tihiin, dadka waxa lagu samaynayo fiirsa. Waxa la laynayo waa dadkii shacabka ahaa. Wuu og yahay madaxweynuhu, wuu ka baxan yahay, ra'iisul wasaaruhu wuu og yahay, raalli bay ka yihiin, dad la gadanayo weeye. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay inta ka yaabtaan, dowladnimo ma taqaaniini, iska wareejiya xilka.
Agoommaan leenahay, waayeelaan leenahay, dad aan kici karinaan nahay, dad aan duruuf iska haysataan nahay, intaasoo sano dad maxay ahaatay iska dhibaataysnaayaan nahay. In markaan dawladdii garabka heli lahayn oo dawladdii ilmaheena ay dar yeeli lahayd oo ay annagana dar yeeli lahayd oo iskoolana sii lahayd oo biyana sii lahayd oo maxay ahaatay daawana sii lahayd, maanta inay iyadii dhabarka naga jebiso ay iyadii nagu soo xadgudubto, wallaahi midaan yeelayna maahan. Geeriyaan ka xignaa. Ninkii maanta nool berri ma noola. Kii dhinta ma cafinayno. Kii dukumiintiyaan haysanaa, waxaan ku leeyahay oo sharci ah, anigaas hadda kula hadlaa waa haystaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay, war waad dhimanaysiin, war waad dhimanaysiin, war waa dhimannay, waa dhammaanay, shacabkii Soomaaliyeed waa dhammaaday. War Ilaahay ka baqa, intii hore idinku filan, hana dhibinina, hana dhibinina oo hana dhicinina oo maxay tahay dhibaato kale noo geysanina. Cudur ninkii kuwana dhibayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Yaa iga qabo, hadalan kuu soo diraa, iga qabo waxaad qaba laheed Eebba kaa qabaye, iga qabo qalbiga kaaga tilqaaxa nabarkeeda, iga qabo sidii geel dhugato qaba guriga dhowriire. Wax cudur aan idinka sugayn, cudur aan daawalayn aan idinku ogna. Haddaadna naga leexan, annagu musli Ilaahay kuma soconno, war xadgudub ma wadano, war dawladiid maahin, war dad islaam ahaan nahay. War Ilaahay ka baqa, war waad dhimanaysiin, war waad dhimanaysiin, wallaahi waad dhimanaysiin. Nin walba godaa la gelinaa, qabriyaa sugaaya. Maalinta Ilaahay hortiis la istaaga iyo maalinta adduunya, maalin aakhira midna ma cafi doono.
Sharcigii iyo haddii alkuu safarloogyadii ummaddu haysatay waa la bedelay. Annagu sharci baan haysanaa, halkaanaan degannahay, madaxweynaha sharcigaana siiyey.
Waxaana siiyey Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxweynihina wuxuu soo diray Xasan Sheekh, wuxuu soo diray dad haddii alku roon yahay, nin walba uu yidhi hor meeshaad shaqo ka raadso. Yeeli mayno, kana yeeli mayno, waan iska dhicinaynaa dadka. Madaxweynahana ku lumaya madaxiisu, magaciisu ku lumaya, sharcigiisu ku lumaya, nadaafxumadiisu ku lumaysa. Ma maqlaysaa? Annagu marka waxa weeye dadka shacabka meeshaan deganaan nahay, kana yeeli mayno. Waxa dhacayaan waa xabad. Wuxuu soo diraa maalin walba dad haddii alku roon yahay la leeyahay waa xildhibaan, uu leeyahay magaala hebla soo burburiya. Dadku magaaladu sharci baan ku degannahay. Magaaladan maahan magaaladeedu obasiibo, waa magaalo sharci aan ku degannahay. Waxay leedahay safarloog bay leedahay. Marka waxa weeye madaxweynuhu ha ka fiirsado wuxuu ku jiro, ummaddana ha ka daayo nidaam xumada iyo sharci xumada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaana ku degannaha sharci uuna siiyey madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaanan annagu nahay shacab dukumiinti iyo sharci ku degan meeshaan.
Waxaan ku maclaynaa, maxaase dhahnaa? Dadkii waa kan sidan baa loo gelayaa, cabaad iyo qaylana dadkii dayn waaye, wax u naxana waaye, waxba waxbuu ka daran yahay. Hadda ninkan duqaa markaan saa ka fiiriyey, ilma iga soo daadatay, waan fiirin waaye, qalbigaa i gubtay, i xanuunay. Xasan Sheekh Maxamed madaxweynuhu miyuunsan islaam ahayn? Horta madaxweyne show islaam ma aho, gaal miyaa? Kolley waxaan malanayaa haddii uu islaam yahayna waxaa weeye waxbaa jira. Midda kale, ninkan sidan kuma fayoobay, bili-aadanimada xitaa hadday ka dhimantay muu sixran yahay. Ninkan jidhkiisa meel kamida oo naxdo oo bili-aadanimo danqata maxaa u diiday? Ninku mustaqbal dambe miyuu uunsan rabin oo noloshiisa aakharo muxuu dhigtay? Aakharo wuu iloobay, adduunyada muxuu rabaa? Marka waxaan gaaladaa hadday aragta naxdo beerka ololi oo qof silcsadaar tahay madax qabatay wax siisaa ay ku dul oydaan. Ninkan maxaa naxitaanka u diiday? Maxaa sidan ka dhigay? Bilaadanimada muxuu oga tegay? Sidan muxuu noqday? Waa yaabana. Sidoo kale waxaan leenahay dadku damiirka Allaha ka qaaday, dowlad aad fiirsataan ma joogto. Dadku nabadday iska raadinayaan. In ka badan 37 sano ayay ku soo jireen dagaal iyo col iyo dil iyo qarax. Dadku nabadda ayay u dhib qabaan, nabaddaasay iska raaci lahayn. Laakiin nabadu meesha ma taalle. Tani nabadda ma ahaanba, dadka nabadda ma qabaanba. Maxaa nabad? Ma qof ninkana nin nabad qaba ah oo muxuu qaadi ninkan odayga intan leh miyaa nabad qaba? Dadka waxaan leenahay intaad qoryaha la soo baxdaan ood hubka gadataan, iska celiya ninkan, iska celiya. Xitaa haddii aad Xasan iyo wixii la socdo aad dishaan, inaad janno ku tegaysaan aaminsan janno. Waan hubaa Xasan Sheekh Maxamuud ninkii maanta intuu dilaa qudha ka saaro ama isku qarxiya inaan aakhare su-aalba la weydiinayn. Hantidiisana sidan uu u boobahayo, waxan ku samaynayo odaygan maanta wiil u dhala, haddii intuu Xasan u tago uu kow kaga siiyo, aakhare lama qabsanayo, ma jirto, lama qabsanayo. Janno iyo ajir buuba ku helin. Mid kale, ninkan imaamkiisa iyo diintiisa dib loo hala baro. Waxaanoo kale bilaadanimo ma qalbigaana xanuunay, qalbigaana dibaaxiyey, si kalaan noqonay, waan isnacnay, jidhkaana xanuunay, islaamnimo iyo waxaa weye bilaadanimo iyo wax kastoo dhan fiirinay. Ninka waxaa sida mar muwaalan yahay annaga si kasta Soomaalida u fikirtay, wax kasta la sameey. Waxaan waa hal qof oo shaksi oo keligii in layska qabto way habboonaan lahayd. Shaksi keligii inuu biniaadanka sidan oola dhaqmo ma fiicna, shaksiga in layska qabtaa fiican. Siyaad Barre ka xoog badan bay leeyihin dadku, xabad baan ku ridnay oo diyaarado wata boqolaal ah oon ridna. Xasan waxba kuma luqluqonayno, laakiin dadka nabadda u dhib qaba. War ninkan iska qabta, nabadda meesha kama jirtay.